Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagtii Liverpool ayaa badisay lixdii kulan ee ugu horeysay oo ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda hal xil ciyaareed, markii ugu horeysay ee taariikhda oo ay sameyneyso kooxda kubadda cagtii Liverpool sidaas. Liverpool ayaa hadda badisay 11 ka mid a 12-kii kulan ee ugu horeeyey hal xil ciyaareed. Waa markii ugu horeysay taariikhda ayna sameyneyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bilowga nolosha cajiibka ah ee Arne Slot England ayaa halkeeda kasii socotay markii uu gaaray guushii 11aad kadib 12 kulan oo kooxda hogaamiyey tartamada oo dhan. Hadda waxay taagan tahay yaa ka badin karaa Arne Slot oo garaacay koox kasta oo lagu tijaabiyey macalinkan ee maamula kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside-ka. Wuxuu ka adkaaday kooxaha kale ah Manchester United, AC Milan iyo Chelsea. Dhammaantood daadka ayuu raacsiiyey macalinka la yidhaahdo Arne Slot. Arsenal ayay la ciyaari doonaan Axadda soo socota. Waa kulan kale oo banaanka uu guul ku keeni karo, ciyaar ka dhici doonta gigada Emirates Stadium, macalinkan kasoo jeeda dalka Holland ee Arne Slot. Macalinkan ayaa bedelay macalinkii Jarmalka kasoo jeeday Klopp oo kooxda iskaga dhaqaaqay. Kadib markii uu shaqadan la wareegay, Arne Slot ayaa jawi wacan ku jira xil ciyaareedkiisii ugu horeeyey oo ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside-ka. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadahadal la yeelatay tababarihii hore ee Barcelona ee Xavi Hernandez, iyadoo uu cadaadis saaran yahay tababaraha Manchester United haatan maamula ee Erik ten Hag, kaasoo laga yaabo in la ceeriyo, sida ay sheegayaan wararku. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si xun ku bilaabatay xil ciyaareedkan Premier League, iyadoo kooxda ay haatan ku jirta kaalinta 12aad ee miiska kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kadib sideed kulan oo ay ciyaartay kooxda Shayaadiinta Cascas. Manchester United ayaa badisay saddex ka mid a sideedii kulan oo ay ciyaartay, taasoo cadaadis saartay tababarahan kasoo jeeda dalka Holland ee Erik ten Hag. Kooxda Shayaadiinta Cascas ayaa badisay kulankoodii ugu horeeyey ee soo laabashada kadib fasaxa caalamiga ah, iyagoo 2-1 kaga badiyay naadiga Brentford Sabtidii, taasoo waxyar ka yareysay cadaadiska macalinkan. Sida uu ku waramayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Sun, madaxda Manchester United ayaa wadahadal la yeeshay tababarihii hore ee Barcelona ee Xavi Hernandez, iyagoo isku diyaarinaya inay bedel kaga dhigaan macalinkan kasoo jeeda dalka Holland ee Erik ten Hag. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa isha ku haysa inay u dhaqaaqdo weeraryaanka naadiga Sport Lisbon iyo xulka Sweden ee Victor oo 26 sano jir ah, si uu u noqdo bedelka mustaqbalka fog ee weeraryaanka kasoo jeeda dalka Norway ee Haaland oo haatan waqti qurux badan ku qaadanaya gigada Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Tababarihii hore ee Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa doonaya in uu gigada Old Trafford uu keeno 27 sano jirka garabka ugu ciyaara kooxda reer Catalonia ee Raphinha, haddii uu Erik ten Hag uu ka bedelo shaqada macalinimo ee kooxda Manchester United ee ka dhisan magaalada Manchester, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Kooxaha Arsenal iyo Barcelona ayaa labaduba xiiseynaya weeraryaanka naadiga Aston Villa iyo xulka qaranka Colombia ee Jhon Duran oo 20 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa in weeraryaankan ee keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola ayaa maamulka Manchester City ka codsaday in kooxda loo keeno difaaca naadiga RB Leipzig iyo xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qaybta ka ah ee Castello Lukeba. Pep Guardiola ayaa si aada u daneynaya difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Real Madrid ayaa sidoo kale isha ku haysa inay u dhaqaaqdo Castello Lukeba, kaas oo sidoo kale xiise ka helaya kooxaha Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea, iyadoo difaacan reer Faransa la fahansan yahay in qandaraaskiisa cusub lagu burburin karayo qiimo gaaraya 75 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Ciyaaryaankii hore ee qadka dhexe kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jordan Henderson oo 34 sano jir ah ayaa doonaya inuu sii joogo xil ciyaareedka naadiga Ajax, inkastoo uusan weli guri ka helin magaalada Amsterdam ee caasimadda dalka Holland.
Uu aad u doonayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Sunderland ee haatan ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Naadiga Aston Villa ayaa qarka u saaran in ay qandaraas cusub usoo bandhigto goolhayaheeda 20 sano jirka ah ee kasoo jeeda dalka Poland ee Olivier, iyadoo lagu soo waramayo in ay xiiseynayaan kooxaha Arsenal iyo Brighton Hove Albion, sida uu qoray warsidaha la yidhaha Telegraph.